Shir looga hadlaya madax banaanida hay-adaha garsoorka qaaradani Afrika oo ay ka qayb galeen wadamo kala duwan ayaa lagu soo warramaya in lagu soo gabagabeeyey magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi Suudaan, iyadoo Soomaaliya uu ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Warkani waxaa nooga soo diray waddankaasi Suudaan wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir Socdaal.
Waxaa maanta caasimada dalka Suudaan ee Khartuum kusoo gabagaboobay shir soconayay muddo 3 maalina, kaasi oo ay yeelanayeen madaxda maxkamadaha sare iyo madaxda garsoorayaasha dowladaha Afrika. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Morocco, Maxamed Khadir, oo warbaahinta qaranka Soomaaliya siiyey waraysi gaara oo uu kaga warbixinayay faa'iidada kulanka madaxda maxkamadaha Afrika, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
للاتحاد أن القارة الآن تحتاج إلى عمل مشترك.
Waxa ugu horeeya waa midowga qaaradda iyo qabashada howl laga siman yahay. Qaaradduna waxa ay u baahan tahay shaqo wada jira. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa samaynta maxkamad ay ku midaysan yihiin Afrika. Waxaan ka wada hadlaynaa qorista anshax ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha qaaradda. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa sidii aan u samayn lahayn shaqo wada jira. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa ka warbixiyey gunaanadka shirka iyo waxyaabihii ay isla meeldhigeen madaxda maxkamadaha Afrika.
Sidaa la socotanba, waxaan halkan u nimi shir baa isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyaasha maxkamadda sare ee golayaasha sare garsoorka ee Afrika oo ka bilaabmay magaalada Khartuum muddadii u dhexaysay 2dii ilaa 4tii bisha, oo maanta lasoo gebagabeeyey. Ajandaha shirku oo aad u muhiim ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa sidii loo xalin lahaa, sida horeba u sheegay, amaba loo fududayn lahaa howlaha garsoorka ee dacwadaha iyo iskuulkooda meesha laga saari lahaa, oo loo heli lahaa habab ka duwan hababka maxkamadaha oo maaragtay inta badanna sharcigana waafaqsan, sharciga lagu salaynayo, sidii looga wada shaqayn lahaa in laga wada hortago dembiyada soo gudba qaaradaha, dalalka iyo wixii la hadmaalan oo amniga iyo deganaanshiyaha iyo horumarka dhammaan dowladaha caalamka, kuwa Afrika iyo kuwa geeska, si gaara u raadeynaya. In laga wada shaqeeyo, la xoojiyo madaxbanaanida garsoorka meel dowlad loo halkamo. Mawaadiicdaas iyo mawaadiic kale oo muhiim ayaa waxay ahayd ajendaha shirka si ballaaran looga wada dooday. Barnaamijkiina maanta lagu soo saaray waxa loo yaqaano Baaqa Kharduum oo garsoorka Afrika ku saabsan, baaqaas oo taabanayay meelo ka sokow meelihii ajendaha ahaa, arrimo cusub oo kusoo biiraya ama lagu taliyey inay ku biiraan saaxadda Afrika, hadday noqoto xagga ururka Afrika iyo hadday noqoto xagga garsoorka Afrikaba. Hadday noqoto xagga ururka Afrikaan ahaan, waxaa lasoo jeediyey in la sameeyo maxkamad sare oo maxkamadda sare Afrika oo ka noqon doonta badiil amaba lagaga kaaftoomi doono waxaa loo yaqaano ama hay-adda loo yaqaano hay-adda maxkamadda dembiyada ICC, si gaara loogu dhaliilay habka ay ula dhaqanto ama ay ula tacaamusho dowladaha Afrika. Marka maxkamadda Afrika in la sameeyo arrintaas waa lasoo hadal qaaday, waana daraasadeedana in daraasad laga sameeyo, dibadda loo gudbiyo ururka Afrika si ay arrintaa go'aan uga qaataan. In la sameeyo machad lagu baadho ama islamarkaana lagu barto shuruucda iyo garsoorka Afrika iyo qawaaniinteeda, laguna tababaro oo machad uu yeesho, dowladda Afrikaanka ay yeeshaan. Waxaa saasoo kale isla qaaday in la sameeyo xokayn joogto ah oo ay yeeshaan shirka amaba muctamar amaba waxa loo yaqaano garsoorka Afrika, oo ka koobnaan doona xoghayn iyo kulan guud amaba jimciya cumuumiya ama assemblygaas siduu u yaqaano, shirweynaha garsoorka Afrika iyo xoghayntooda. Waxyaalahaas iyo waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo sidii si loo horumarin lahaa garsoorka Afrika meel doonaba ha joogde madax banaanidiisa.
Shirkan ayaa kusoo gabagaboobay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, iyadoo madaxda maxkamadaha Afrika ay ku ballameen in muddo 3 bilood gudahooda ay ku kulmaan kulan midkaani la mida, kaasi oo looga arrisan doono samaynta maxkamad looga kaaftoomi doono maxkamadda ICC. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dalka Suudaan.